Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, qisadeena jeerkani waxay ku saabsan tahay haweeney si fiican loo maamusay islamarkaana loo martigeliyey, balse maamuuska iyo martigelinta kaga jawaabtay fal argagax leh. Haddaba muxuu yahay falka argagax leh haweeneydaasi ay geysatay? Xakee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse u dhaceen? Umuurahaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeennan ku dhuganaynaa, balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii milgaha iyo maamuuska leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2018-kii, dalka Masar, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo 15-ka Mey oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Qaahira, nin odaya oo lagu magacaabo Axmed ayaa waxa uu ka shaqaynayay goob foorna oo lagu sameeyo muufada. Goobtiisaa shaqada ayuu kusoo daahay. Dabcan xilli jarmaad hore ama xilli hore ayuu u kalahay oo shaqadiisa uu xaadiray. Maantii oo dhan goobta ayuu ka shaqaynayay, kadibna xilli duhura ayuu kasoo rawaxay goobtiisii muufada ahayd ama qubsiga uu ka shaqaynayay. Axmed markii uu shaqadiisii soo dhammaystay, marka xilli duhur ayuu soo rawaxay, kadibna wuxuu soo jiciirtay gurigiisa. Guriga markuu soo gaaray marka ninkan Axmed iyo Xaadiin wuxuu qabay xaas wanaagsan oo lagu magacaabo Anwaar, oo albaabka intay kaga hortimaado soo dhaweysa oo kalgacayl iyo farxad iyo nolol qurux badan dareensiisa, dhibkii iyo shaqadii adkeedii waxaasoo dhan ilowsiisa. Yacni gabar wanaagsan oo xaas wanaagsan ayuu qabay ninkaasi. Marka maalintan markuu albaabka soo galay, dabcan albaabkii wuxuu haystaa furyihii albaabka hore ama ganjeelka hore lagu soo furayay ayuu haystaa. Marka ganjeelka markuu soo furo, wuxuu filayay in xaaskiisa iyo albaabka kaga hor imaan doonto oo laabta ay gelin doonto oo soo dhoweyn doonto oo sharaab qabow iyo gurigiiyo diyaarsan iyo waxyaabo qurux badan ay ku qaabili doonto. Laakiin odaygii markuu albaabkii soo galay ayuu waayeyba wax shanqara iyo wax meelaha jooga iyo xaaskiisii kusoo ordaysa soo dhoweynaysa iyo wax meesha joogaaba ma jiraan. Wuu yaabay, kadibna gudaha guriga ayuu soo galay. Gurigoo dhan jawigiisu wuu degan yahay, dhaqdhaqaaq iyo shanqar iyo jabaq iyo waxba ma jiraan, wax meesha joogaa male. Daaradda ayuu soo dhaafay, wuxuu soo gaaray saalada, wax jooga male. Fadhi xarbeedka, qolalka albaabkooda, eriyadaasoo dhan cidima joogto, shanqari ma jirto, dhaqdhaqaaq iyo socsocod iyo wax meelaha ka dhaweeyo ma jiraan. Wuu yaabay marka wuxuu yidhi: "Gabadhaadii, xaaskaagii maanta maxaa ku dhacay?" Yacni ayadoo ama daaradda joogta ama jikada ku jirta ama qolka fadhiga joogta wax daawanaysa ama albaabka inaad soo gelaysa markay maqasho kaaga hortimaada kusoo dhaweysa ayaad arki jirtay, maanta sidee bay wax u jiraan? Odaygii markaas oo yaaban ayaa wuxuu dareemay in gaas saa'id uu kasoo urayay gurigoo dhanba. Yacni gaas ayaa kasoo urayay gurigoo dhan, naqas ayaa ku dhegayaba qofka cabaar jooga. Kadibna wuxuu deg deg u abaaray jikada. Jikada markuu tegay, markuu wuxuu arkay in gaasku furan yahay. Wuu yaabay marka xaaskiisa dabcan ayadoo wax dayacan yihiin ama tubadu ay furan tahay ama gaasku uu furan yahay ama wax kale ay dayacan yihiin, ugama aanu baran inay meel kale aado ama wax kale ku mashquulsho. Wuxuu la yaabay marka gaaskan inuu shidan yahay markii laga soo tago, dabcan jikada digsina ma saarna, wax kale ma saarna, gaaska unbaa furan. Gaaska ayuu damiyey, kadibna qolalkii iyo jikadii iyo meelihii oo dhan wuu wareegay, xaaskiisa wuu waayey. Siduu hadba qol madaxa u gelinayay oo xaaskiisa uga fiirinayay oo u qaylinayay oo telefoonkeeduna waxuu isugu dayey, ayaa ugu dambeyn wuxuu soo galay qolkii weynaa jiifka. Yacni gurigan maadaama dhowr qol uu ka koobnaa, qolalkii iyo fadhigii iyo meelihii oo dhan soo maray. Qolkii jiifka markuu sidaa u galay, marka wuxuu la kulmay wixii ugu yaab iyo argagax iyo afkala qaad iyo shaamareer badnaa. Waa xaaskiisii oo midi si arxan darraa loogu dilay oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa. Yacni midi ayaa waxaa loogu jarjaray si waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo arxan darro ah. Meel walba ayaa mididaa lagaga muday oo lagaga duray, way wada dhiigaysaa, waana meyd. Wuu yaabay ninkii Axmed ahaa, wuu qayliyey. Dabcan waxa dhacay wuu garan waayey, meel laga jiruu garan waayey, wuu argagaxay, kadibna wuu qayliyey. Axmed markaasoo qaylinaya oo weliba si waaliya u qaylinaya oo qayladiisa xaafad shanaad laga maqlayo, ayaa dadkii deriska waxay maqleen qayladiisa, kadibna qayladiisa lagu soo baxay. Axmed marka guriga daaradiisa iyo qolka fadhiga iyo meelahaas ururdaya wuu qaylinayaa, qaylo weliba saa'ida oo dadka usoo dhawaada ama meesha jooga dhaguhu inay dilaacaan ay ku dhawaanayaan ama ay ku siganayaan ayuu qaylinayaa. Dadkii baa kusoo xoomay, waxaa la isku dayay ninkii in la dejiyo, in la fariisiyo, laakiin wax walba wuu diiday. Wuu farabaxsanayaa, wuu qaylinayaa, qolkii iyo derbiyadii iyo meelihii buu isku dhufanayaa, wuu ooyayaa, wuuna qaylinayaa. Intii ninkii la isku dayay marka in la xakameeyo, dadkii ay dadaalayeen oo dadkii qudhooda ay yaabanaayeen, dadkii deriska gabadhan sida arxandarrada loo dilay ee midida lagu jarjaray, dadkii intay yaabanaayeen ayaa qaar ka mid waxay la xiriireen booliska. Judhiiba waxaa goobta soo gaaray booliiska. Booliiska marka waxay isku dayeen ninkii inay dejiyaan oo si ay xaaladda u hubsadaan, asiga qudhiisa ay su'aalo weydiiyaan, laakiin way ku guuleysan waayeen. Yacni ninkan intuu khafiifay oo qallafay ayuu farabaxsanaya, albaabadu isku dhufanaya, wuu qaylinayaa, wuu ooyayaa, mararka qaar waa la yaaban yahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a booliiska oo dabcan yaqaanay cilmi nafsiga iyo dadka sida loo dejiyo xaaladahooda argagaxale iyo dadka khafiifay sida loola hadla iyo waxa yaqaana ayaa ku dadaalay asluubtooda ayagoo isticmaalaya ayay ku guuleysteen ninkii inay xoogaa dejiyaan oo ugu yaraan uu su'aalaha uga jawaabo. Kadib su'aalay weydiiyeen ninkii Axmed ah. Marka wuxuu sheegay in subaxdan xilligan faldambiyeedku dhacaya subaxdeedii in xaaladdu ayadoo degan tahay oo xaaskiisu ay faraxsan tahay, ay wada quraaxdeen, salaadii subax uu dukaday, kadibna shaqadiisa uu sidaa ku baxay. Yacni waxba guriga kamaanay qaldaneen, dhib ma jirin, cid laga baqayay ma jirin. Gabadha ayadoo faraxsan ayuu ka tegey, way wada quraacdeen, shaqadiisa ayuu aaday. Shaqadiisa marka caadiyan jarmaada hore markii uu galo ilaa duhurkii ayuu kusoo gaadhi jiray oo xilliga ayuu ka iman jiray. Intaas ayuu sheegay ninkii Axmed ahaa. Cid kaloo cadaawad kala dhexaysay iyo wax kaloo meesha ka jiray iyo waxba aanay jirin. Wuxuu sheegay gabadhiisii oo faraxsan inuu ka tegey, kadibna mushkuladan iyo masiibadan uu la kulmay markii uu duhurkii soo noqday. Booliiskii baarayaashu markii waxay ka shakiyeen asaga qudhiisa. Dabcan faldambiyeedkan sida loo maareeyey iyo sida loo dilay gabadhan iyo guriga astaamihiisa markii la fiiriyey iyo inaanay jirin daaqad iyo albaab la soo jebiyey iyo xoog lagu soo galay gurigaasi, waxaasoo dhan, faldambiyeedkan waxaa muuqanaysa in uu geystay qof aad ugu dhow qoyskan. Yacni qof qoyskan ku dhow oo gabadhan ama ninkan xiriir la leh ama qaraabada ka mida ayaa geystay faldambiyeedkan. Gabadhan marka midi baa si xun loogu jarjaray, dhowr meel oo halisa midida looga dhiftay. Waxaa muuqanaysa marka qolka jiifka dhexdiisa in lagu dilay oo mididan ay u dhimatay. Meelihii ayaa la baarbaaray, dadkii baa su'aalo la weydiiyey, laakiin ninkii Axmeda sidii looga shakisanaa ugu dambeyn waxaa la ogaaday in xilligan lagu xadidayo ama lagu qiyaasayo faldambiyeedku inuu dhacay inuu goobtiisa shaqada joogay. Yacni dad la shaqaynayay oo meesha foornada ama meesha rootiga kala shaqaynayay ayaa waxay sheegeen in ninkaasi maalintii oo dhan halkaa uu joogay oo gurigiisa aanu kusoo noqon. Booliiskii baarayaashu marka shakiga ay ka qabeen ninkan Axmed inuu ka dambeeyo faldambiyeedka ama uu kaalin ku leeyahay meesha uu ka baxay. Maxaa yeelay xilligan faldambiyeedku uu dhacayay ama xilligan lagu hilaadinayo dhan waxa uu joogay goobta roodhiga uu ka shaqaynayay. Waxaa lagu soo noqday marka dadkii dariska su'aale la weydiiyey, dadkii meesha deganaa. Dabcan guri dabaqa ama fooq ayay deganaayeen, marka biyaano dhexe ayay ku jireen reerkani. Marka dadkii dariska la ahay, dadkii meelaha deganaabaa su'aale la weydiiyey. Waxaa la ogaaday marka in haweeney ka koreysa oo guriga qaybta ka koreysa degan in xoogaa xurguf yar ay kala dhexaysay gabadhan la dilay ee lagu magacaabay Anwaar. Haweeneydaasi booliisku la kulmeen, su'aalay weydiiyeen. Waxay sheegtay marka in xurguf ay ka dhexaysay ayada iyo gabadha lagu magacaabay Anwaar, xoogaa isku dhexsanaayeen, laakiin isku dhacoodaasi aanu gaarsiisanayn xilli cadaawad ah oo laisdilayaba. Yacni heer laysdilo oo kurka layska jaro laisqaarajiyo ma aanay gaarsiisanayn bay tiri cadaawadeennu, laakiin xoogaa gabadhaas waan iskhilaafsanayn. Gabadhii markii su'aalihii la weydiiyey oo dabcan astaamaheedii iyo cilmi nafsi waxyaaba badan bay adeegsanayaan qoladan dambibaarayaashu, markii astaamihii wejigeeda iyo su'aalaheedii iyo jawaabihii la weydiiyey iyo su'aalihii la weydiiyey jawaabihii ay ka bixisay, waxaa dhan markii la fiiriyey, gabadhaas inay beri tahay oo kiiskan aanay shaqo ku lahayn ayay booliiska iyo baarayaashu u qaateen. Kadib waxay kusoo noqdeen masrixii ama goobtii faldambiyeedku ka dhacay gabadhii Anwaar ahayd lagu dilay. Meelihii oo dhanaa la baaray, wax raadada ama wax astaama ama wax fara oo muujinaya ama wax lagu raadraaci kara dambiilihii kiiskan ka dambeeyey ama faldambiyeedkan geysta waa la waayay. Yacni wax fara ama astaamo kale ama waxyaabo kale oo muujinaya ciddii faldambiyeedkan ka dambeysay ma jirto. Booliiska iyo baarayaashu markii intii guriga indhaindhaynayeen oo meelaha baaritaanka ay ku sameynayeen ayaa waxay arkeen laba koobo shaah oo miiska saaran. Yacni laba koobo shaah lagu cabay oo miiska saaran ayay arkeen. Qolka fadhiga miiskiisa ayay saaran yihiin labadan koobo shaah. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu waxay u qaateen in qof aad ugu dhow reerkan oo qaraabada ku jira oo ninkan lagu magacaabay Axmed iyo gabadhan la dilay Anwaar qof xiriir la leh inuu meeshaa yimid, gabadhu ay soo dhaweysay, laba kooba shaah halka ay ku daadsadeen oo ay ku cabayeen, kadibna gabadhu ay isku dayday qolka jiifka inay gasho, kadibna qofkii uu ka dabagalay oo midida uu ka gaarsiiyey oo sidaa uu ku dilay. Sidoo kale gurigii markii si fiican loo baaray waxaa la ogaaday in alaabo qaali oo meesha yaallay iyo dahab iyo xogaa lacag oo meesha taallay iyo wixii oo dhan in la qaatay oo qasnad meesha taallana cagta la mariyey. Khalaas, marka faldambiyeedku hadda waa dil iyo dhac oo guriga wixii yaallay hanti ahaa iyo alaabo qaali iyo dahab wixii oo dhan waa la qaatay, gabadhin waa la dilay. Faldambiyeedkan marka booliiskii baarayaashu sida ay hilaadiyeen ama ay qiyaaseen waxaa ka dambaysa qof dumar ah. Maxaa yeelay gabadhan qofku way soo dhaweysay, laba kooba shaahay meesha dhigteen oo ku cabayeen, fadhigaa la fariisiiyey, kalsooni badan bay ku qabtay. Marka uma badna bay yidhaahdeen nin intay soo dhaweyso oo fadhiga ay fadhiisiiso inay shaah u shubto oo sidaa niyadsamida ay ula joogto. Balse waxay u qaateen in qof dumar ay tahay oo qofta ay soo dhaweysay, shaaha ay shubteen, kadibna gabadhan ay wax ku dhacayba qolka jiifka aaday, kadibna qofkii uu ka dabagalay oo midida uu ku boobsiiyey. Guriga sidoo kale inta ay baarayeen oo meel walba ay fara iyo wax raad iyo wax ka raadinayeen ayaa waxay arkeen wax u muuqanaya qof dumara kabtiis ama raadkiis oo meesha ku yaalla. Yacni guriga ayaa waxa lagu arkay koob dumar ama qof dumara raadkeed ayaa lagu arkay. Halkaa markay sheekadu maraysa marka waxaa sii adkaatay ama sii xaqiiqowday tuhunkii ay qabeen boolisku ee ahayd in faldambiyeedkan ay ka dambayso qof dumara.
Yacni qof dumar inay faldambiyeedkan ka dambayso ayaa 100% la rajaxay oo booliisku ay u qaateen. Intaa kadib marka waxay yidhaahdeen aan baarno kaamiradihii nabadgelyada aagga ku xirnaa, jidadka guriga kasoo horjeeda, meheradaha ganacsiyaalka ku yaala, yacni wax alle wixii kaamirad meelaha ku xiran aanu baaritaan ku samaynay bay yidhaahdeen. Kaamiradihii nabadgelyada markay sidaa u eegeen oo baaritaan dheer ay ku sameeyeen, dabcan wax shaki leh kumaanay arkin. Yacni wax ama u muuqanaya qof wejigu u duuban yahay ama qof u muuqanaya dembiile ama waxyaabo kaloo aan caadi ahayn kuma aanay arkin kaamiradaha nabadgelyada. Booliiskii baarayaasha marka way quusteen, faldambiyeedkan ciddii ka dambaysa waa la garan laayay. Ma jin baa gurigan usoo dhaxay oo gabadhan dilay? Ma balaayo kale? Ninkii Axmeda kiiska beri buu ka noqday. Haweeneydii deriska la ahayd oo gabadha xurgufta ay kala dhexaysay waa beri. Wax kaloo meeshan jira ma jiraan, wax raada oo meeshii laga helay ma jiraan, fara meesha sidoo kale lagama helin, wax meesha lagu arkay kaamiradihii nabadgelyada sidoo kale waxba laguma arkin. Booliiskii baarayaasha ayagoo yaaban oo quus taagan ayaa waxay go'aansadeen inay mar kale si daqiiqa ama si xeel dheer u baaraan oo ugu noqdaan kaamiradihii nabadgelyada. Kaamiradihii bay marka si qoto dheer u milixsadeen oo u eegeen ayaa waxay arkeen haweeney xijaab buluuga wadata oo guriga soo gelaysa. Yacni haweeney niqaaban oo xijaab buluuga wadata oo xilli subaxdii hore guriga soo gelaysa, kadibna daqiiqada kadib kasoo noqonaysa iyadoo xoogaa u muuqanaysa inay dhinacyada eegeegayso oo xoogaa ay cabsanayso ama shakisan tahay. Haweeneyda muuqaalkeedii marka si xoog leh diiradda u saareen booliiska iyo baarayaashu. Dabcan way niqaaban tahay, way xijaaban tahay oo lama aqoonsan karo, laakiin kaamaradii markay kusoo dhaweeyeen oo muuqaalkeedii suum soo dhaheen ayaa waxay arkeen in xijaabkeeda waxyaabo dhiig u muuqanaya meelaha qaar ay kaga yaalaan. Yacni barabara dhiiga ama buqacdo dhiiga waxyaabo u muuqda ayaa xijaabkeeda meelaha qaar uga yaala. Markii muuqaalkii lasoo dhaweeyey, dabcan suum lasoo yiri oo lasoo dhaweeyey oo si fiican loo fiiriyey, ayaa la arkay in buqacdo ama barabara dhiiga ay meelaha qaar kaga yaalaan xijaabkeeda. Booliiskii baarayaashu marka way yaabeen. Dabcan haweeneydan waxay noqonaysaa eedeysanaha koobaad ama qofka faldambiyeedkan lala xiriirinayo. Marka haddii ayada la aqoonsado ama gacanta lagu soo dhigo, wax waliba way hagaagayaan oo kiiskan xalkiis waa la helaya. Laakiin ayadii sidee baa lagu aqoonsanayaa? Qof niqaaban oo indhaha iyo wejiga iyo meel walba u xiran yihiin oo gebigoodu qafaafuusha oo duuduuban, cid garan kartaa ma jirto. Booliiskii baarayaashu marka ayagoo yaaban, dabcan qofkii xajmigiisa iyo muuqaalkiisa iyo habdhismeedka jirkiisa waxaas qofkii yaqaanaa wuu qiyaasi karaa. Yacni qof haweeneyda hore u yaqaanay oo iyadoo xijaaban arki jiray, haddii uu muuqaalkeeda fiiriyo wuu qiyaasi karaa habdhismeedkeedan iyo waxaan hadduu fiiriyo dabcan inuu aqoonsado ayaa suurtagala. Muuqaalkii marka waxaa la tusay ninkii Axmed ahaa ee qabay gabadhii la dilay ee Anwaar ahayd. Waxaa lagu yidhi marka qofkan ma garanaysaa haweeneydan xijaaban? Ninkii Axmed ahaa markaa isagoo yaaban wuxuu yidhi haweeneydan haa, waan garanaya. Haddaba midda la yaab kale oo booliiska iyo baarayaasha iyo Axmed qudhiisa ka yaabisay ayaa ahayd haweeneyda markii uu aqoonsaday oo sheegay cidda ay noqotay. Yacni haweeneydan xijaabka buluugga wadatay meesha sii gelaysay ayadoo buqcado dhiiga leh kasoo noqonaysay waaba ninkan walaashii, ninkan Axmed oo walaashii oo lagu magacaabo Samaax. Yacni waaba Samaax qudheeda qofka guriga yimid ee haddana daqiiqada kadib kasoo baxay asagoo xijaabkiisuu dhiig leeyahay oo xoogaa argagaxsan. Axmed marka waxaa laga wareystay gabadhan walaashiisa Samaaxa iyo haddii xurguf kala dhexaysay iyo waxaasoo dhan. Dabcan ayadii intaan soo qaban ayaa Axmed su-aale la weydiiyey. Marka gabadhan iyo haddii xurgufi kala dhexaysay iyo haddii dhibaata kala dhexaysay waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey. Axmed marka waxa uu sheegay in gabadhan walaashiisa lagu magacaabay Samaax ay muddo isku dhexsanaayeen, xoogaa iskhilaafsanaayeen, laakiin bilihii lasoo dhaafay ay soo heshiinayeen oo wax walba ay hagaagayeen. Habeenkan maalintan uu faldimeedku dhacaya habeenkeediina guriga inay wax ka joogtayba. Yacni maalintan faldimeedku dhacay habeenkeedii waxay wax uga hoyatay gurigan reerkan ninkan lagu magacaabay Axmed iyo xaaskiisii la dilay ee ahayd Anwaar. Subaxdii jarmaad hore marka Axmed intaanu shaqada aadin ayay baxday iyadoo dhahaysa waxaan aadayaa magaalo kaleoo dabcan ka baxsan magaalada caasimadda Qaahira ayay aadaysay. Marka waxay tiri halkaas ayaan u jarmaadaya oo gaari baan raacayaa. Oo dabcan gabadhan waxay ahayd gabar carmala ama garoob ah. Marka waxay tiri gabadhaydii gabar ay hore ugu soo dhashay nin kale ayay markaa sheegtay gabadha inay aadayso oo magaalo dabcan ka durugsan magaalada caasimadda Qaahira inay aadayso ayay sheegtay. Subaxda hore markay baxaysay marka wuxuu yidhi si fiican baynu u sagootinay, quraac iyo gaadiidka lacagta ay ku raaci lahayd iyo wixii oo dhan iyo xataa dhar iyo waxyaabo badan baynu siinay, waa qurxinay. Markaa jirmaadda hore naga tagtay buu. Khalaas markii intaa kadib booliiska iyo baarayaasha waxay gacanta kusoo dhigeen gabadhii Samaax oo magaalo aad uga durugsan caasimadda Qaahira intay tagtay oo lugaha iskor saaratay halkaa ku nasanaysaba. Gacanta lagu soo dhigay. Kadibna waxaa la weydiiyey faldambiyeedkii in la dilay gabadhii ahayd Anwaar, in meeshii musiiba ay ka dhacday, wixii oo dhan. Way iska barooratay marka waxba kama ogi, alla waan ka xumahay, dumaashiday yaa dilay, arxan daranaa, biniaadanka caynkani maxay ahaayeen, sheekadaasoo dhan ka bax baa layidhi. Wax walba waan soo ogaanay, gabadhii iyo kaamaradihii nabadgelyada iyo wixii oo dhan baa ku muujiyey, farahaagii baa meesha laga helay, wax walba inaad sheegtay baynu kaa doonaynaa, faldameedka sidaa u dishay gabadhaas iyo waxaasoo dhan noo sheeg. Yacni wax walbay kugu cad yihiinba, laakiin sidaad wax u dishay iyo ujeeddada gabadhan aad u dishay dumaashida ahayd iyo waxaa sheeg. Gabadhii ahayd Samaax markay aragtay marka wax walba inay cakaran yihiin oo booliiskii baarayaashu raad fiican ay soo heleen oo kiiskoo dhan uu cad yahay, ayay go'aan ku gaartay wax walba inay qirato.
Waxay sheegtay marka ujeeddada ay u dishay gabadhan dumaashadeeda lagu magacaabay Anwaar inay ahayd lacag, yacni inay meesha dhaqaale ka heshay inay ujeeddada ugu weyna gabadha ay u dishay ahayd. Waxay sheegtay marka in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ogaatay ama ay ka war heshay in walaalkeed oo markii hore dowladda u shaqayn jiray, waa ninkan lagu magacaabay Axmed, inuu dhaqaale fiican helay, ganacsiyo gaara iyo shaqooyin u gaara iyo waxa inuu samaystay, inuu lacag fiican kaydsanayey, lacagta weliba guriga ku haystay, in marka xisaabta iyo lacagta si ula wareegto ay faldambiyeedkan u geysatay. Waxay sheegtay marka in bilihii iyo maalmihii ugu dambeeyey iyo toddobaadyadii la dhaafay iyo waxaasoo dhan ay ku meereysanaysay guriga reerkan, yacni gabadhan lagu magacaabo Anwaar iyo ninkan Axmeda iyo reerkooda ayay sidaa ugu meereysanaysay oo mar walba guriga si joogta ay u imanaysay. Meereysigeedan marka iyo gurigan ay kusoo noqnoqonaysay waxay ka faa'iidaysanaysay walaalkeed oo deeqsi ahaa oo nin wanaagsan oo soo dhoweynta iyo martigelinta iyo waxaasoo dhan nin duun wanaagsan ayuu ahaa. Markaa mar walba way soo dhoweyn jireen asagii xaaskiisu, habeena ayay guriga wax uga hoyan jirtay. Inta ay guriga ku meereysanaysa marka waxay indha-indhaynaysay, sida ay sheegtay, reerkan iyo habdhaqankooda iyo meelaha ay lacagta dhiganayaan iyo dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed iyo waxaasoo dhan ayay sidaa u milicsanaysay. Ugu dambeyn marka waxay ogaatay dabcan wax alle iyo reerka wax ku saabsan dhaqaalahooda, meelaha ay lacagaha ku kaydsadaan, dahabka gabadhan meeshuu yaallo, dhaqdhaqaaqoodoo dhan. Habeenkan uu faldamiyeedku maalintuu dhacaya habeenkeedii waxay wax uga hoyatay guriga. Waxay markaa isha ku haysay habeenka iyo dhaqdhaqaaqa iyo meeshaasoo dhan. Waxay ogaatay marka habeenkaas in Axmed uu xoogaa lacaga kala yimid suuqa oo lacaga uu soo shaqaysto meel uu kasoo urursaday inuu guriga keensaday oo xaaskiisa u dhiibtay. Lacagta markay aragtay marka waxay go'aan ku gaartay inay soo dedejiso faldamiyeedkii dilka ahaa ee ay la maaganayd gabadhan dumaanshadeeda ee lagu magacaabay Anwaar, yacni si lacagta iyo dahabka iyo alaabaha meesha yaalloo dhan ay u qaadato, in ay soo dedejiso faldamiyeed ay ku dilayso gabadhan lagu magacaabay Anwaar ee dumaashadeeda ahayd. Waxay ugu sheekaysay marka ninkii walaalkeeda Axmed iyo xaaskiisii ama dumaashadeed gabadhii Anwaar ahayd iyo wixii oo dhan in jirmaadda hore ay baxayso, gaari ay raacayso oo ay magaalo fog aadayso oo gabadheedii halkaa joogta ay u tegayso oo ay sidaa u baxayso. Ninkii Axmed ahaa iyo xaaskiisii marka iyagoo baraadla oo deeqsinimadoodii iyo dunwanaagoodii iyo waxoodiina ku xardhan ayay go'aan ku gaareen inay si fiican u sagootiyaan. Subaxii quraac baa la siiyey, transportation ama gaadiid raac iyo sagootin feexan, iyo gabadhii si fiican baa loo ambabixiyey. Laakiin meeshii laga sugayay inay aado musteejadii ama meeshii maxadada ahayd ee gaadiidka laga raacayay, waxay dhex gashayba gaari qaraaba oo guriga meel u muuqata yaalla. Yacni gaari laga guuray oo gaari duuga ama qaraaba oo guriga meel u muuqato kasoo horjeeda yaalla ayay dhex gashay. Halka ayay kala socotaa marka dhaqdhaqaaqa guriga iyo ninkii Axmeda inuu baxay oo shaqadii aaday iyo wixii oo dhan meesha ayay kala socoto ka daawanaysay. Axmed marka xilligiisii caadiga ahayd ee shaqada uu aadi jiray markii la gaaray, guriga ayuu kasoo baxay, wuxuu u jaciirtay ama u dhaqaaqay dhinacii shaqadiisa. Markii hubsatay markii Axmed inuu baxay oo shaqadiisii aaday, ayay muddo nusa saaca meesha isku sii dhambiirinaysa oo kusii dhakanayd si ay u hubsato ninkaas inaanu deg deg usoo noqon. Waxaa laga yaabaa in Axmed intuu shaqadii tago wax soo ilaaway ama waxuu soo xusuusto, kadibna guriga uu deg deg ugu soo noqdo. Marka muddo nusa saaca ayay meesha ka baaraandegaysay oo meesha ku dhakanayd oo ninkii inuu soo noqday iyo wax kale inay isbedelaan iyo waxa ay qiimeynaysay. Markii muddo nusa saaca ninkii Axmed uu soo noqon waayey, ayay gurigii deg deg usoo abaartay, kadibna albaabka ayay soo gargaraacday. Albaabka markay soo gargaraacday marka waxaa ka furtay gabadhii ahayd Anwaar. Markii Anwaar aragtay way yaabtay, ma bixin miya, maxaa kugu dhacay? Samaax marka waxay tiri, gaarigii baan ku daahay oo meeshii maxadada haysaan u joogay, gaarigii baa igu soo daahay oo meeshii baan ku caajisay oo gurigaan isaga soo noqdo, waxaan isiri xoogaa yar soo naso, kadibna busteejada ama maxadada kusoo noqo. Ahlan wasahlan bay tiri, soo dhawow. Laba kooba shaaha miiska la soo saartay, dabcan qolka fadhiga ayaa la fadhiistay. Wax yar markay fadhiyeen markay gabadhii ahayd Anwaar ee guriga deganayd waxay aaday qolka jiifka oo waxay doonaysay telefoonkeeda gacanta inay halkaa kasoo qaadato. Sidaa markii gabadhii u dhaqaaqday marka qolka jiifka ay madaxa saa usii gelinayso, ayaa midi meelay ku qarsanaysay iyo meelay u taalla aan la garanayn ayay la soo booday, kadibna mididii ayay ka gaarsiisay oo dhowr meeloo halisa kaga dhifatay. Sidaa ayay ku dhimatay marka maskiintii ama marxuumadii ahayd Anwaar. Kadibna gurigii ayay baaratay, qasnadii bay jebisay, lacagtii ku jirtay wixii dhan ay kala baxday, dahabkii wax alle wixii meesha yaalay. Kadibna albaabkii ayay si tartiiba uga baxday. Albaabka intaana ka bixin marka waxay nadiifisay faraheedii, qasnadii iyo meel walbay ka nadiifisay si aan faraheeda loo arag. Dabcan si taatika ama xeeladaysan ayay isticmaashay, faraheedii oo dhan ayay ka masaxday guriga, kadibna albaabka ayay tartiib kaga baxday. Safarkeedii maxadadii markaanay toos u aaday, kadibna gaari bay raacday. Magaaladii fogeed ee dabcan ay ku socotay markay tagtay marka waxay isleedahay faldambiyeedkii iyo wixii dhan way dhexeen, lacagtii waad soo qaadatay, sheekadan jinni iyo insi cid ogaan kartaa ma jirto, si xirfadaysan baad wax walba u maleegtay. Laakiin booliiskii baarayaasha xogtii way soo ogaadeen, xijaabkeedii madoobaa oo qoloftahaba lagu ogaaday oo kaamirada laga arkay, kadibna sidaa ayaa gacanta loogu soo dhigay. Kadibna maxkamadda lasoo taagay marka wax walba qiratay oo wax walba sheegtay, gabadha siday u dishay, ujeedada ee kala ahayd, wixii oo dhan maxkamadda lasoo taagay. Kadibna waxaa lagu xukumay dil togasha.
Dil toogashaa, weliba xabad ma ahayd, dil toogasha oo daldalaad ah, yacni xariggii casaa in qoorta loo geliyo oo sidaa lagu dilo ayaa lagu xukumay gabadhii Samaax. Faldambiyeedkii argagaxalaa marka halkaas ayuu kusoo afjarmay ama kusoo gunaanadmay. Ninkii Axmed ahaa ee walaashiis ay cayrtiisay ee xaaskiisii aadka ugu jeclaa ay dishay ee nolosha madow ee mugdiga ay horseeday. Dabcan iimaan daradeeda, ninkan walaalkeeda wax walba uu ogolaa, gabadhaas dumaashadeeda uu soo dhoweysay inay meesha wax kaga noolaato, hadday lacag doonayso, hadday maalgelin doonayso, wax walba way ogolaayeen. Laakiin waxay door biday gabadha inay ka takhalusto, kadibna lacagta ay la wareegto. Haddaba iimaan daradan dabcan dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka iyo meelahaasaynu qisadeena diradda ku saarnaa inta badan. Marka waxaad ogaanaysaa xaasidnimada: qof baa hooyadii dilaya, mid baa walaashii dilaya, mid baa wiilkiisa dilaya, mid baa dumaashadii dilaya, yacni ujeeddo dhaqaale ama cadaawad. Yacni daafaca ama waxyaabaha ku riixaya dadkan faldumeedka inay geystaan inta badan waa godob ama xarash ama cadaawad kala dhexaysa iyo ujeeddo dhaqaale. Qofka inuu dhaqaale ka qaato ama hantidiisa uu boobo ayuu nafta u dhaafinaya. Laakiin Soomaali dabcan qisooyinkan inta badan kuma badna. Marka waxaynu usoo baahinaynaa, ujeeddadaan ka leenahay waxa weeye in laga digtoonaado oo markaa shangeedi laga sii cararo. Yacni faldambiyeedyadan iyo ciribxumadooda iyo meesha ku dambeynayaan iyo waxaasoo dhan markii la darso, la dhegeysto, in laga durgo oo dadku ay ka cudubilaystaan ayaynu ka leenahay, ama ujeeddada aynu baahinayna waa sida. Laakiin bilcagsi, dad inay cashar ka bartaan oo sida loo maleegay iyo faldambiyeedyadan sida loo qorsheeyey iyo waxaasoo dhan in ay mooryaan ku noqdaan, ujeeddadeenu sidaa maaha. Dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkana intan aad nala soo gaarteen. Haddaba ha iloobina muuqaalka inaad like-ta ku jiidataan, sidoo kalena channelka subscribe-ta saarataan. Dhammaantiin isku duubanna saaxiibayaal, waa walaalkiin Liibaan Xirsoodan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.